Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga, waa idin salaamay, maasha Allah tabaaraka. Dhammaantiin saa u dhantihiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Hogol Family Autism, my channel. Maasha Allah, idaawada ilaa dhammaadka haddii Ilaahay yiraahdo. Subscribe-ka, share-ka waa xaggiina, maasha Allah. Hadiyadda keliya aa idinka haysto iyo waxa keliya oo idinku duceeyo ama aan ku farxa idin arko waxaa markaa subscribe ii saartiin oo kor iisoo qaadin, maasha Allah tabaaraka. Farxaddaa idinka hela ayaa intaas. Anigana waxaan rajeynayaa farxad badan inaa iga heshiin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa ilmaha xafaayadda laga bedelayo. Aniga ahaan waxaa igu soo dhacday afar xafaayadood ayaan isku bedeli jiray markii hore. Anoo ma garanaynin inay, ma arkinoo, xafaayadda ciyo lagu goyn karo in kale. Waa isku tijaabiyey. Wiilkayga maba fariisanayo, mana kareenayo. Markaa ku daalay, waan wareystay, su-aalahan dad weydiiyey. Waxaa lagu dhahay ilmahan xafaayadda qaar baaba 20 jir ku gaaro. Kud aan isku dhahay. Kabacdi waxaa dhacday haddana laba xafaayada isku bedeli jiray. Haddana baby-yadii kale way ka go'i weyday. Saddexaad, saddex xafaayada haddana xafaayada isku bedeli jiray. Haddana waa socotay, waa socotay. Baby-gii markuu dhashay haddana isagana autism uu noqday, isna wuu ka go'i waayey. Afara isku oo ilmo roroon ah oo waqtigii loogu talagelin inay xafaayad qaataan ah aan ma arkinoo bay ku joogeen, ay ku jireen, anna aan kaga bedeli jiray. Ilmaha markay weynaadaana cunto caano ka badan ay cunaanna, saxarada qarmuun lagama joogi karo. Marka baco bambar ayaan tuuri jiray labada gelin. Waxaa dhacday markii kow wiilkayga waan ka goyn waayey, waan iska samray, waa iskaga dhaafay. Waxaan ka gooyey Aamino. Aamino wiilka waa ka weyn tahay, laakiin waxaa dhacday xoogaa waxyar hadalkay fahmaysa, isaga ma hadleynin. Dan hooy fariiso, hooy kanaan ku siinaa, waxyar fahankeeda, eye contactigeeda joogay. Waan ku waday, waan ku waday, adi kama daalin. Maraan horta ka daalay, waa iska joojiyey. Markaan joojiyey haddana waan ku celiyey. Waxaa idin sheegaa waxay tahay, mar haddaa bilowdid ha joojinin, because kuwii dambaan ku fahmaysan doonaa. Marka kabacdi waan waday, waan waday, way ka go'day. Habeenii maalin way ka go'day isla mar iyadii. Markay ka go'day, haddana kuwii kale waxaan sameeyey waqtiga oo summerka oo qaboobaha uu dhammaado, carpetyada intaan fiiqo oo waxaan dhan fanjuuqiyo oo bacaha miisaska la saaro, ma aragtay, oo lagu goglo table, dining tableka, aan intaas soo qaado, waxaan saari jiray kursigan ku gogli jiray, marana waa sii kor saari jiray. Dan haddii lacala accident uga fakato, kursiga ma gaarayo. Sidii aan sameyn jiray. Habeenkiina waxaan usoo gaday bahal gacanta looga xiro. Bahashaas waa idinla soo share garaynaya, meeshaana idin soo saari doonaa. Gacantaa lagu xiraa cunuga, waxay sheegaysaa kaadi inay soo hayso. Sariirtan waxaan usoo gaday mid la saaro. Markaas waa soo akhristay laba cunug, markaasay kii afaraada, hal cunugan gooy, Anas weli waa xiran yahay, labadaanaan ka goynaya. Marka Facebook ma hooyooyin iyo dadaan dhexgalay cadaama ah, way ii sheegeen. Soomaalidana aada uma naqaan waxyaabahaas oo technologyga ah. Dan ayagaan kasoo faa'iiday, bustihii aan u saaray. Markay bladderga soo buuxsanto oo kaadida soo buuxsanto, dhiqdhiq, way qaylinay. Markaasna musqushaan geenay. Pull up, pull up dhan uma xireenin. Pull up markaa u xirtid habeenkii wuu ku kaadinaa, because wuxuu dareemayaa inuu weli xafaayad haysto. Markuu ma u xiri jirin wiilka yarka ah iyo gabadha. Dan way ka go-een. Hal sano ay ugu qaadatay, labadooda isku maraan ka gooyay. Midna 4 jiro, gabadhan waxay ahayd 4 sano iyo something, asagana 4 jiro ahaa. Labadooda hal maraan ka gooyay. Bismillah, farxadda adduunka. Waxyaabaha uga gooyay oo kale waxaa kamid ahaa kastuumayaal badan aan soo gatay. Primarkaan tegay, kastuumayaal badan badan badan, hal bacaan buuxsaday.
Kastuumo maalintii uma xireen bif markay siiyaanba waxaan sameynayay mid kaloo qalalana jaf uga siinaya, because qoyaankay nacab yihiin. Wax qoyaan iyo fajaq fajaq ma jeclo. Haddana marka aan xiro faraq, marka isku aada waa tirtiraa, waa dhaqaa maf. Waxaa waaye hooverka oo wet and dry aan soo gataa, maf aan kaga siiyaa, waa soo raacina, waa soo daahirinay, haddana kii kale u gelinay. Kabacdina waxaa dhacday iskuulkan la tashada. Waxaan dhahay, "Please, waxaan diyaar u ahay inay pampers-ka aan ka gooyo, ila caawiya." Bes maalin maalmaha kamida macalimada ay soo wacday, Ayman, waxay tiri pampers la-aan kastuumo keliya aan soo xiray. Marka baska pampers ay soo xiri jireen. Waxay tiri, "Pampers la-aan aan soo saareynaa, ogow." Ayagana waxay ugu dhaheen, "Dambiil baa kastuumayaala noo keen." Hadda kabacdi baska xataa ma loogu soo xiray. Kastuumayaashian sidii ugu geeyey, sidii uga go-ay isagana. Gabadhan way ka hor go-day. Wiilashii gabdhahan, gabdhaha aada u fahmaysan, wiilasha autistic-ga aada ugu badan yahan, way la arkin oo fahankooda soo ayada way ka go'day. Asagiyaa marka wax yar kusii daahay, isagana waan ka gooyay. Sanad kadib waxaan usoo jeestay ninkii weynaa oo 7 sano beerka kaga istaagay. Waa qabtay, asagana waa ku bilaabay. Macaalimada u sheeg, waxaan dhahay, waxaa rabaa inay pampers-ka isagana aan ka gooyo. Bas marka technique ay bareen waxay ahayd, asaga ma hadli jirin, laakiin ayaga waxay bareen geedka oo saaluunada yaalaan oo wax lagu buuf, timaha lagu markay qalalaan lagu buufbuufiyo, oo sida geedaha jikada lagu dhaqa camal bafbaf. Waxa ay haystaan biyo qabow ob ku shub firinjeerka, sii geli biyo tuubada oo qabow meesha oo ma arkin kaadida private areada, baf baf uga siiyaa laygu dhahay. Markuu qayaan dareemo bixinaa, musqusha geeye, xataa asagoo kaadihiina isku kaadinin. Marka sidii aan sameyn jiray, every 30 minute, every 30 minute, 40 minute, every then. Markii dambe, oh, wee wee waa aan dhihi jiray, kaadi waay, mana ah kaadi, laakiin anaan ku buufiyo. Musqushuu tagaa, wuu fadhiisanaa, game u dhiibi jiray, wuu iska fadhin jiray. At the end of the day isagana wuxuu bilaabay inuu musqushii one two three markaan dhaho uu kaadiyo. And then kabacdina waxaa adkaanayso inaa number two uu barto ayaa adkaanaysa, because ilmahan meeshan waxay la tahay good weyn oo dhexgalayaan oo something strange oo ayaga dhan la yaab leh, oo annaga saa u arkeen musqulaa u arkeen ayaga, laakiin si kale la tahay. So marka waxay noqonaysaa muddo inaan qaad. Waa u heesi jiray, meesha kursi dhigan jiray, heesay jecelihiin u qaadi jiray, TV song oo dheeran jiray. Dan sidii ayay ku barteen iyo bahashaas caawisay iyo geed buufinayso. Marka pampers ha u xirin habeenkii, bahashaas usoo gado. Waxaana sameysaa kastuumayaal badanna usoo xir, badanaana summer-ka isku aadi. Summer holiday ha aadin, meelna ha aadin markaa rabta inaa goyso. Aniga ma aadi jirin, December ha aadi jirin, summer-kan waa baraay. Marka December fasaxaagi meesha aadaysid ka dhigo, saas u bar, indhaha isku qabo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaa kaloo sameynaysiin picture-o aa jiro oo toilet-kii oo sawir ah, cunug ku fadhiyo oo sawir ah, finish calaamadii ahayd. Waxaas dhan waa inaad diyaarsatid. Waxaa sameynaya macalimiinta ah, waxaa la dhahaa iisoo print gareeya. So laminate maa la dhahaa, waxbaa la saaraa oo bac camal ah, way kuu soo saarayaan. Den adigana Blu Tack waxa la dhaho waxaa jiro buluug oo xaanshiyaha darbiga gadaal looga dhajiyo ama koolaba waxaa ku dhejinay. Markaa ku dhejisana musqushi agteeda aa ku dhejinay. Waxaa leedahay, "Now toilet." After waa ma fahantay, waa kaadinay ama waa you gonna poo or you gonna pee, whatever. And then marka afaraad waxaa sameynaysaa, leedahay waa kasoo washing waaye. Dan gacmahan waa iska dhaqaysaa. Dan marka cunugii indhuhu ka baranaya, indhihii wixii dhan ka baranaya, indhihii wuu kala soconaya. Pictureka wuxuu ka caawinayaa pull down trouser, pull up trouser, wash hand, wax kasta oo intii musqusha howlaheeda ee socota dhan ah oo picture ah ay soo bixi leedahay. Adigana haddaa haysatid computer, Google-kaa gelinaya cunug boy with a toilet seat, toilet, sitting on the toilet. Waxaa leedahay washing hand time, something like that. Marka sink iyo qof gacmaha dhaqanaya soo print garaysanaya. Sign language, how to say stop or finish, ayadana soo print garaysanaysaa. Adigoo macalimiinta aadin waa sameysan kartaa, maasha Allah tabaarak. Darbigaana ku dhajisanaysaa meel oo qoyaan gaarayn. Soo bacda waxaa loogu dhejinaa minis inuu qoyaan gaarin.
Cunugiina direct u arkaya, maasha Allah tabaaraka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Videogan hadaa ka hesheen, subscribe iyo saara please, share kor isoo qaada. Dhiirigelinta waa xaggayga, kor u qaadida iyo ma arkinoo saacidida xagga walaaltinimo waa xaggiina. Hadaa ka hesheen, waa inoo video kaleete, iyo haddaad rabtiin inaa idiin soo dhigo iyadoo ma arkinoo videoyaal oo.